Taliyihii hay-adda sirdoonka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, ayaa lagu dilay qarax miino oo xalay lala eegtay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil amni iyo xubno ka mid ah qoyskiisa. Weerarkan oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab ee gacansaarka la leh shabakadda argagixisada ee Al-Qaacida ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee koonfurta Soomaaliya. Lix askari oo kale oo uu ku jiro darawalka gaariga ayaa ku dhaawacmay isla qaraxan, sida ay sheegeen saraakiil amni. Dhammaantoodna waxaa la dhigay isbitaalka oo xilligan lagu daweynayo. Marxuum Bakaal ayaa ka baxay degmada Luuq oo maalmihii lasoo dhaafay uu joogay. Safarkiisana waxa uu ku wajahnaa, sida la sheegay, degmada Doolow si uu u soo dhoweeyo wafdi ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa shantii la sano ee lasoo dhaafay waxa uu xudun u ahaa isqabqabsi siyaasadeed. Bakaal waxa uu maamulayay ciidamada dowladda federaalka ay halkaasi geysay kana soo horjeeday maamulka Jubbaland. Sargaalkan geeriyooday waxaa la sheegay inuu ku yimid magacaabista madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay kadib markii uu arkay, sida la xaqiijiyey, firfircoonida iyo geesinimada sargaalkaasi. Waxaa la sheegay in sargaal Bakaal ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee guud ahaan ka howlgala gobolka Gedo inay ahaayeen kuwo dhammaantood uu gacantiisa ku qoray, islamarkaana ay si wadajir ah u xaqiijinayeen ammaanka gobolka Gedo iyo la dagaalanka argagixisada. Tuhunno iyo warar kala duwan ayaa soo baxayay oo ku saabsan dilka marxuumkan, waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin inuu ku baxay gacanta dowladda federaalka ama tan Jubbaland midkood. Waxaa dadka qaar ay aaminsan yihiin in Bakaal uu xudun u yahay go'aan ka qaadashada siyaasadda arrimaha gobolka Gedo, iyadoo dadka qaar ay sheegeen in arrin uusan raalli ka ahayn aan laga hirgeli karin gobolkaasi Gado. Taas ayaana dadka qaar ay aaminsan yihiin inuu mutay ama sabab ay u noqotay geeridiisa. Dhinaca kale, agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa tacsi u diray qoyska taliya Bakaal, isagoo ku sheegay qoraal uu soo dhigay mid ka mid a barihiisa bulshada in baaritaan lagu sameeyo dilka loo geystay taliyaha. Maamulka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inuu waday qorsho uu gacanta Jubbaland dib ugu soo celinayo gobolka Gedo si looga abaabulo guluf ka dhan ah Al-Shabaab. Bishii hore ee Nofeembar, saraakiil Itoobiyaan ah ayaa soo afmeeray khilaafka ka dhexeeyay hoggaanka gobolka Gedo, kuwaasoo isku haystay dhaqaale ka soo xarooda isbaaro iyo cidda yeelanaysa amarada ugu muhiimsan. Saraakiil ka tirsan ciidanka gobolka Gedo oo la hadlay xulashada wararka waxa ay sheegeen in waayihii ugu dambeeyey uu xumaa xiriirka ka dhexeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale taliyaha geeriyooday ee Bakaal Kooke. Waxaa dadka qaar ay qabaan in dilka sargaalkan ay sabab u tahay marka la qiimeeyey xaaladda ammaan ee gobolka iyo saameynta uu ku leeyahay, iyadoo dhammaan dadka deegaanka ee kasoo jeeda gobolka Gedo ay yihiin kuwo saameyn ama taageero weyn u haya sargaalka la dilay ee Allah u naxariistee Bakaal Kooke. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee ku sugan gobolka Gedo ay wadaan baaritaanadii ugu xoogganaa, iyadoo sidaas oo kalena la xiray, sida la sheegay, saraakiil iyo xubno ka mid a ciidanka gobolka Gedo, kuwaas oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qorshaha lagu qaarijiyey Allah u naxariistee taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo, sargaal Bakaal Kooke.